Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa isu dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen taliyaha ciidanka booliiska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Sheekh Macalin Nuurow. Taliyaha ayaa u sheegay warbaahinta in Abumansuur kelisi uu isu soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina maleeshiyaadkii u watay ay ku sugan yihiin deegaanka Abaal. Dhanka kalena, afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha maamulka Koonfur Galbeed uu yahay sidii nabadgelyo loogu soo dhoweyn lahaa wadaadkan isku dhiibay ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa lagu wadaa maanta inuu tago degmada Xudur ee gobolka Bakool si uu ula kulmo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa olole xoogan ugu jiray inay gacanta ku dhigisaan hogaamiyaha Abumansuur muddo badan oo fashilmay kadib markii dagaallo xoogan ay ku dhex mareen deegaanka Abaal, halkaas oo ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan ciidamada uu hogaaminayay Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur oo ay isku beel yihiin. Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa waxa uu xilaal badan ka soo qabtay Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa xilalkii uu soo qabtay hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab iyo sidoo kale afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa ka mid ahaan jiray dagaalyahanada ugu waaweyn Al-Shabaab, waxaana la sheegay in sanadkii 2013-kii uu ka baxay kooxdaasi kadib khilaafaad soo kala dhexgalay. Abumansuur ayaa dowladda Mareykanka waxay madaxiisa dul dhigtay lacag dhan $5 milyan sanadkii 2012-kii, xilligaas oo Al-Shabaab ay iclaamiyeen inay ku biireen kooxda Al-Qaacida. Mareykanka ayaa dhowaan liiska argagixisada waxa uu ka saaray Mukhtaar Robow Abumansuur oo uu sheegay in xilligan uu iskaga baxa Al-Shabaab, islamarkaasina dagaalo xoogan uu kula jiray sanadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab.